Waan qabaa, laakiin ruuxdaydaa qabta, ruuxiyan baan u qabaa. Anigu ma aha waxaan arkay waxaan anigu ark haa waxaan arkaya ma ahan aniga, laakiin
Walaq walaqda waa taa, haa. Dhinaca Wax ma dareentid, ma dareemaysid ruuxdaada.
Ruuxiyan, ruuxda unbaa dareemaysa aniga.
Inaadeerow, ma isu kaydaysaan?
Ah.
Niman waxaa jira la yidhaahdo xerta maaragtay, sida hadda ninkii Sheekh Saylac, Sheekh Labalabo kale iyo oo aaminsan inay duulaan, oo aaminsan inay badaha kormaraan, oo aaminsan hadda yacni waxay aaminsan yihiin awood lixaad in Ilaahay siiyo la fadilay. Adigu ma aaminsan tahay in lagu fadilay?
Anigu in la ifadilay ma aaminsani, laakiin waxaan ahay mar walba qof mafduul, laakiin haddana saasay tahay amarka Ilaahay baa iga qaalib noqday oo si walba siduu doono ii bedelaya. Muhiimadeeduna ma ahan in la ifadilay, ma ahan, layma fadalin, dadka waxba ma dheeri, addoon laangaaba oo daciifa oo dadka dhan ka laangaabsan baan ahay.
Waxaan ku weydiinayaa, xooluhu ma leeyihiin ruux?
Xooluhu ruux ma leeyihiin maa dhahda?
Ah.
Inaadorow, wax walbo Ilaahay abuuray wuxuu noo sheegay inay tasbiixstaan. Haa, xooluhu ruux waa leeyihiin, laakiin Ilaahay baa ka og baa iga fiican inaan dhaho.
Ramadaanka ma soomaysaa?
Ramadaanka anigu marna waxaan aniga qaban karo laba qaybood baan u qabtaa. Aniga markaan arko inaan khadka out of service inaan ahay, dee taas waaba iska diintaaba sheegtaba, de waxa laygu leeyahay soon iyo salaad waxa laygu leeyahay male. Laakiin markaan
Dee lagugu leeyahay 5 jir baa tahay.
Ee out of service u noqonaysaa, macnaha ka wadaa?
Anigu waxaan saan u joogo, yacni out of service baan noqonaya, macnaha nafta iyo ruuxda waa weynaya, ruuxdayda iska badaa ruuxda oo
Meelaha tagta Joker.
Haa, waxaan weynayaa
Out of service internet miya yaa?
Haa, sidaan u joogo aaladaas mid walba ka tegaya.
Signalada shan xabo miyaa, saddex xabo haya miyaa?
Qaar su-aaluu qabaa oo maara u fasax.
Waa sida sida.
Anaa Su'aal weydiina hal mar. Hooyadaadii hore ku dhashay iyo hooyadii mar labaad ku dhashay hal mid miyaa mase laba hooyaa kala leedahay?
Aniga hooyadii hore ii dhashay waxaa la ii sheegay inay iyaduna dib u dhalan doonto. Hadday dib u dhalatana hooyo ima ahee, waxaan nahay labadii la isu kaya abuuray, kow la abuuraa noqonaynaa.
Caadiga u dabsaaray.
Wuu aroosi rabaa.
Okay, marka macnaha hooyadii hore ku dhashay markii labaadna isla ayadii maa ku dhashay mase markii labaad laba hooyo oo kala duwanaa ku dhashay?
Markii hore hooyo imaba dhalin be, haddii ay dhashana ma ahan, waa ka soo dhacay un keliya. Hebel qofkaas waa ka soo dhacay, ma maqasho? Qof ka soo dhacay baan ah.
Okay, hadda 5 sano ka hor marka hooyo kalaa ku dhashay aa ka soo dhacday haddana.
Allahu yaclam, kollo hooyo unbaa la ii sheegay.
Maya, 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 su'aalaha iska daaye, su'aalaha iska daaye.
Laakiin ma caddayn Ma caddayn kara laakiin.
Hooyada wuxuu ku dhahay, anaa jawaabtiisa maqlaayay, way soo dhalan doontaa. Weli ma dhalan uu dhahay.
Su'aalaha su'aalaha waxaa jira qaybo dembi lagu galayo su'aalaha qaybo dembi lagu galayo.
Maya, way soo dhalan doontaa ayuu dhahay. Hooyo maa ku dhashay dembi ma ahayn.
Ninkaan maalin dhaweytaa horta soo qabta, aan idiin warramay. Maalin dhaweytoo beello ay lacag aruurinaysaan soo qabta. Horta inaad arkowdhi.
Kow.
Hadda haddaad ku qanacsan tahay waxa aad tahay, dib u dhalatay, aad ku faraxsan tahay noloshaada, haddii noloshaada dhinac ka raac, nin waxaa tahay waayo araga isagoo 5 jira. Awowgay Xirsi Faarax 6 jir buu ku talinayey oo caqli lahaa.
Jir shaarba leh intee ku aragtaa aduu? Oo
May shaarb aawa, shaarbo ma jiraan, ma ahan shaarbe, waa
Ma garan.
Ma waxaasaa Shaarbe ahayn?
xaad. Xaad weeye, xaad.
Ma 5 jir gaari wata oo maara weligaa ma arag ninkaa baabuur.
Naciima Naciima shaarubo maaha, xaad weeye, xaad, xaad, xaad.
Okay, xaad waay, waa okay, 5 jir xaad la waay. Okay, 5 jir gaari wata oo maara xaggee ku aragtay ninkaa gaari wataay?
Ruuxiisa ma wada socday, ruuxiisa ma noola, maxaa ninka qaldan?
Ruuxdii ma noola tagta.
Marka ruuxu see walaal, wax ma idiin sheegnaa 5 jir gaari wada? Haye, arrintaas noo explain gareeyo, 5 jir gaari wada.
Waa kugu ekbargaraynayaa. Horta adduunka war baan kuu sheegaa. Adduunka maanta waxaa xukumaya IA baa horta adduunka maanta xukumaya. IA guna waa waxaan naf ku jirin, IA aan waxba ku jirin ayaa waxaa loo bixiyey artificial intelligence oo qof laga dhigay wax walbana wadaya, ma garata?
Gaari ku wada miya?
Micnaha AI-ga macnaha tusaale unbaa kus AI macnaha gaari ima wadee, gaariga macnaha Ilaahay baa macnaha anoo janjir ah sidoo markii horeba oo Ilaahay wax igu aadinayay ayaa haddana Ilaahay walba Ilaah baa igu aadiyay, sooma? Markaan jinta aanan jirin gaariga inaan wado soo Ilaahay imuusa idmin. Idankii Ilaahay baa weli ku socdaa, macnaha siduu Ilaahay marka hore iigu idmay ayaa haddana anoo jinjira idankii Ilaahay mataqaana igu idmaya.
Okay, dadka qaarkood waxay noo sheegaan warar ah inaad shaqo ku dhex dhimatay, run miya?
Haa, shaqaan ku dhex dhintay, haa, waa sax.
Baa u sheegaya wuxuu dhintay xilligii koronaha ahayd, ninkaan meeluu ka shaqeynaya, meeshii cidla ahayd.
Markaa dhimatay yaa Isbitaal ma lagu geeyey oo?
Korontada dhigtay. Meeshaas ku dhintay security ahaa.
Ambalaas ma ku qaada?
Horta niyow, shaqada markii aan ka shaqaynayay, dadkii aan u shaqeyn horta war igama sahan kawdhi, qof u shaqaynayo oo caadiya ii malayaan kawdhi ii qabeen, ma garata?
Haye.
Sababtay ugu maleeyana waxay tahay IA-ga ayaa dadka horta khiyaanay, magarata. IA-ga dhibaato fara badan buu horta dadka saameyn buu ku leeyahay. Dadkiina oo dhintay IA-gu wuxuu ina ilowsiinayaa dadkiina oo dhintay ama adiga oo dhintay aana war ka hayn, ma garat.
Haye.
Meel shaqaan joogay, shaqada marka maadaama aan keligay ahaa, IA ayaa waardiyenayay, ma garat. Anigana waa iska joogay. IA-ga shaqada u waardiyenaya aniga marka ii maleeyaan qof nool oo shaqadooda u haya, ma garat. Meesha waardiya ahayd, ma garat.
Adu ma AI baa tahay mise qof baa tahay?
Aniga hadda qof Ilaahay abuurtay baan ahay, macnaha oo ma ahan IA waa material oo wax laisku rakibay. Anigu qof baa hadda ahay, laakiin IA baa layga marka dhimashadayda waxaan u dhintay IA-gii baa layga soo dhex saara. Waa la furfura, maskaxdayda dhan baa la fura, wixii la igeliyey ee IA-ga ahaa ayaa layga soo
Adiga ilmo ma dhashay? Ilmo ma dhashay?
Xaggee lagaa fura madaxa? Meel kaa jeexan ma lehe.
Idinku ma arkaysaan xag waa wax xag Alla laga furay, macnaha rabbaaniga loo furay. Ma dee marna dee ma arki kartaan.
Okay, malaa'ig baa ku furfurtay.
Ilmo ma
Malaa'ig xataa arrinkayga, malaa'ig xataa kuwa awaamir Ilaahay baa i furfurtay.
Ilmo ma dhashay weydii kii.
Ma arkaysa markaa lagu furfurayey?
Waa isdaawanaya, haa. Anoo halkaasaa mataqa maskaxdayda loo furfurayo, halkaa lay furo, halkaa lay furo, halkaa lay furo, labadeeda indhood xataa waa laysoo saaray, qalbigayga banaankaa la keenay, aniga dhan dee waa lay kala daadiyey usba camal oo kale.
Haye.
Aa,
Waa isdaawanaysa?
Waa isdaawanayay.
Maxaa u qaban weyda marka?
Ma qaban karo, waa awaamir Ilaahay, waa amar weyn oo Ilaahay wato.
Hawl Ilaahay kuugu talagalay.
Shookaara su-aal kuu qaba.
Ilmo ma dhashay adiga? Ruuxdow ama ruuxdaada mase adiga wax ma dhasheen?
Aniga qof shan jira maxaa wax waxmaba dhalaba inaan Maya, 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 anigu qof hadda waxaan ahayba micnaha aan loo
Adiga ruuxdaada wax ma dhasheen kulaha Omar.
Calashaan Markaagii hore ee noolayd wax ma dhashay wey, hadda la dib baa ka soo daraysaa noo sheegtay.
abuuranba micnaha. Maya, maya. Maya, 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 ma dhalan. Aniga Maya, weligay ma guursa.
Weligaa ma guursatay marka, Asadow?
Aniga maba iba qof mataqaanaa loo abuurtay adduunkan inuu wax ka qabsado, inuu guursado. Yacni qof aniga waxaan ahay loo abuurtay soo ma jiro dad aan janno iyo naar macnaha inuu galo midna loo abuurin soo ma jirto oo waxba mataqaanaa aniga qof waxaan ahay macnaha marfuucu qalam inaa ahay baa laga abuurtay. Qof aan adduun
Su-aalihii kale u gudubno. Fiiri, Asadoo professore, waxaa noo sheegtaa markaa qabriga gashay Shookaar ma soo aragtay ruuxdiisii? Oomaar ma soo aragtay? Nicmo Jookar, dadkaa meeshaa saaran ka sheekee.
Ii sheegay already.
Ani waa ii sheegtay, ani waa ii sheegtay, ani ruuxdeeda soo aragtay aniga.
Anna wuu ii sheegay dee, waa ogeyd habeenkii dhawada wey.
Horta Horta
Okay, anigu ii
Oo ninkaan waa nin ay aragteen miyaa?
Dee iga reeb, anigu wuu ii sheegay wah.
May, sug, Shookaar ma soo aragtay?
Fiiri, ani adi taleefon xataa soo kuma wada hadlin, Asadow?
Haa, aniga adiga si fiican baa
Maya. Asad waa Asad walaalkay, waa aniga badda kuma
Maya.
Dadka la soo arkaa sheegana adi Niciimay ka bax.
Maya, maya,
Shookaar ma soo aragtay adi, Asadow?
War cidaana soo arag ma jirto, dadka ruuxdoodana waa hal mid.
Shookaar iga sheekee, Shookaar muxuu sameynaya meesha ku dhex sameynaya ruuxdiisa?
Iyo horta dadka Soomaalidu waa dad cayaar badan. Waxaa la dadka Soomaaliyeed oo dhan oo dadka dalka halkan isugu yimaada baa waxaa la tusay dadkanba inaan dad mataqaanaa waxba laga qorinoo iska ay ayagoo iska baashida halkan u ciyaarayeen, xaggana u ciyaarayeen, ma garata, iska baashaalayeen.
Daraagii ma ku dhifay meesha?
Meeshaas
Aakhira laadhuu ku dheelayan miya?
Haa.
Meeshaas marka la cayaaraya waa meesha, waa meel xagee?
Omar ma
Aakhire landuu ma jiraa?
Adigu waxaa waaye waa meel adigu mataqaanaa sohodin dee adduunka iyo aakhira udhaxaysa intaan aakhira la gaarin macnaha.
Waa meel suka miyaa?
Waa meel
Waxaa ii sheegtaa Oomaar markaa aragtay ma heesayay meesha ma ku dhex heesayay ruuxdiisa?
Haa, cid dadka dhan waa wada heesayeen, heesooyin fara badan baan maqlayay.
Soo muslin ma tihid walaalaha, Asadow?
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah.
Su-aalan ku weydiiye, maxaa tiri dadka ruuxdooda waa hal mid?
Dadka ruuxdooda waa hal.
See u tahay?
Waxay u tahan kuu sheegaya. Horta anigu sayniskii aad baan u dabagalay, wax badan baa dhegeystaa, inkastoo aanan waxba baran, waxbaan dhegeystaa aniga, ma garato.
Haye.
Waxa waa la science waa umalaynaa aniga.
Sayniska ayaan dhegeystaa, diintana dee waan dhegeystaa, inkastoona dee aanan suhdi badan ku bixin. Dhegeysigayga horta aad u fara badan dadka midda kale waxaan dhegeystaa anigu dadka waalwaalan, dadku meesha idinku aad ka qaadataan cilmiga qofka dadka caafimaadka qaba ama dadka culummada aad ka qaadataan. Anigu cilmiga dadka waalwaalan baan ka qaataa, dadka xaaladaha mataqaan sida anoo kale, sida Omar Barbal oo kale, dadkaan
War aniga ha igu darin miyo? Aniga ha igu darin dee.
Aniga waxaan
Odayga Asad wuxuu saaka taagan yahay, odayga Asad saaka wuxuu taagan yahay dadka waalwaalan bay xigmadda buu ku jirtaa uu taagan yahay odayga.
Aniga ha igu darin dee.
Dadka waalwaal carabtaaba tiriba
Fiiri.
Maalin dhaweydna su-aashaas waa ku weydiy, Omar mawaalaya mise waa fiyoo yahay, Asadow?
alxikmatu. Ni horta Omar mana waalla, annagoo kalena ma ahan. Micnaha waalidii ayuu ku cayaaray, micnaha isagoo waalidii heerkii ugu sarreysay Waalidii micnaha dee sharafteedii buu ku ciyaaray mooye, isagoo micnaha waalidii gaaray oo la rabo dadku inuu wax u sheego, waalida sharafteeda nooleeyo, ayuu waalida meel cidlaa ku xoora. Laakiin anigu waalidii baan la saaxiibo, waalidiioo socoto oo daahira.
Oo Waalidu ma sharaf baa?
Waalidu waa sharaf Ilaahay xaggiisa. Idinku waa ku cay, laakiin Ilaahay xaggiisa maqaam iyo sharaf bay ka leedahay idinku, laakiin ma ogidin.
Shayaadiinta ma aragtaa?
Waalidu shayaadiinta baa ka cararaba. Shayaadiintu qofku waalalumaba soo dhowaan karaanba, iftiinka iyo nuurka ka baxaya.
Aragteen weli mase jinni ma aragtay?
Omar markuuna dhahay nuurkii iftiinka iskaalsooyinka buluuga qaba, ma beenay ahayd?
Horta nuurka iyo iftiinka oo waxaa jira beena oo dadka lagu siro, taasi waa maasooniyadda. Maasooniyaddu dadku waxay u sheegtaa
Marka Omar mana qiyaamay asaga?
Maya, asaga horta Omar horta Allaha caafiyo, isagu waxba muusan bi'in, waan ogahay. Dadkiisaa khiyaanay, maasooniyadda ayaa khiyaantay, waana sax, isagoo siduu yirina waa saxan tahay. Laakiin
Aniga yaa kugu yiri maasooni baana?
Adigu maasooni ma tihid, laakiin maasooniyaddu way ku khiyaantay. Maasooniyaddu cid walba ayaa dadka dhan bay xoog xoog aniga ku arkaya maasooniyaddu waxba igama quseeyaan, way i khiyaanta, qof walba ayay khiyaantaa. Macnaha maasooniyadduna waa shar dunida.
Kaa Qiyaamaysaa haysataa marka.
Maya, sideeda horta fiiri, maasooniyaddu waa Nebi Aadan Ilaahay markuu Ilaahay jannada ka soo saaray inay maasooniyaddu inay tahay soo ma ogdin. Maasooniyaddu waxaad u malaysaa wax hadda idinku waxaan hadda idinku aad baranaysaan hadda inay bilaabanaysaan baad u malaysaan, mogta. War waxaan Nebi Aadan Ilaahay markuu Ilaahay jannada ka soo saaray maasooniyadda ayaa jannada ka soo saartay. Waa inaad taa ogaataan.
Fiiri. Hal mid baan rabaa caawa inaan kuu sheego. Waxa ma qabtid, hal xaba ma qabtid. Waa caafimaad qabtaa, waa shaqaysanaysaa, gaaraa wadataa, waxaanoo dhan adigaa iska dhaadhicin kara, adigaana iska saari kara. Fiiri, qofka wuu waalan karaa, wuu caafimaadi karaa, waa la sixri karaa, waa la daweyn karaa. Wax walba oo qofka bini'aadanka la soo gudboonaada wuu ka gudbi karaa. Taa ma aaminsantahay?
Waan aaminsanahay. Qadarka Ilaahay hadduu kaa qaalib noqdana meel ku dar amarka Ilaahay. Adigu ma taqaanaa joyskaaga isuma gubo inuu Ilaahay kuu idmo.
Ilaahay adduunyadaanoo dhan soo awaamiirtiisa kuma socoto.
Awaamirtiisay ku socda, laakiin amarka Ilaahay hadduu kaa xoog bataan ku yidhi. Adiga hadda fiiri, aniga waxaan taaganahay amarka Ilaahay marna anigu inaan iska baabi'in karin. Anigu amarkan waaba ku qancayba, anaaba ku qancayba.
Wax dacwaa miyaa qabtaa?
Wax dacwaa aniga maba qababa.
Waa ku qanacsantahay noloshaa ku nooshahay, soo maaha?
Amarkan igu dhacay iyo arrinkan waa nuur calaa nuurba, waa ku faraxsanahayba.
Bes marka.
6 jir waaye hadda, muxuuba ku
Hadda xagga da'da aan kula saxno marka.
Haye.
42 sano.
Xagga da'da aan kula Shantaan iyo waxaan iska daa.
Iskama dayn karo, waa ku qancay. Waxaan hadalka fahan, I accept, ruuxdayda ayaa accept garaysay.
Hadda ma dhaliidi kartaa?
Ma dhaliidi karo, waa laigu daalay, si kasta inta la sameeyaa laigu noqdo.
Hadda waqti xaadirka naag ma guursan kartaa?
May, ma guursan karo.
Reerkii hore oo aad ka tirsanayd ma la xiriirtaa?
Leen balaayo.
Waa la xiriiraa, laakiin inaan micnaha waxaan ula xari
Omaro, kaarto 17 jir waa aqbalnay, maxaa 5 jirka ku diideynaa?
Maya.
Okay, waayahay, haddii asaasta maxaa maxaa eedaday gurigeeda, walaashay gurigeeda aa ugu nooshaa weli?
Faamiligii hore faamiligii hore ma la xiriirtaa?
Niyow, anigu waxaad ilaa hadda waxaan ahay roobadnimadii awal ii isticmaalaya alayaal awal bad adduunka waxaa la ii keensaday in la isticmaalo qof roobadoo la isticmaalayo dicnaha qof aniga lagu adeegsadaan ahay.
War rabadku soo kan mashiinkaa maaha?
Mashiinkaas camal, mashiinkaas Ilaahay igama dhigin, laakiin waxaa la iga yeeshay mashiinkaas inaan iska waxa la haddaad dhimatay roobad noo noqo.